Bal xadiidkaa fiiri. Haddii xadiidkani qalbigaaga galo, u malayn maayo salaad subax inaad iska seexanayso. Muxuu nabigu leeyay sal alla alay wasalam? Bashir ilmashaa'iin, u bushaaree kuwa socodka badan, fi dulami, gudcurka soconaya, ila almasaajidi, masaajidda u soconaya, binnuuri taami, nuur dhammaystiran inaan siinayo u bushaaree, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama inaan siinayo u bishaaree. Bal fiirsaad, waa ogeysiis fawqa alcarshi ba Ilaahay ka soo dhiibay, nabigaa loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. U bishaaree, waa guuraynaya. Salaaddii maqrib waa la mid ah, mugdiga soo soconaya. Salaaddii cishe wuu soo guuraynaya, masaajidka imanaya gudcurkaas. Salaaddii subax buu soo guuraynaya, waa imanaya, nuurtaama u bishaaree. Salaada subax ma og tahay walaalka muslimka aho, qofka tukada janno inuu ku gelaya ma og tahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi xadiidka saxiixa ah? Man salla albardayn, labada qabqabow qofkii tukada, dakhala aljannata, jannadu gelaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalbardaani huma alcasru waalfajru, bardaankuna waa casarka iyo salaada duhur weeyaan, salaada subax weeyaan. Salaada subax ma og tahay walaalka muslimka ahow, qofkii tukadaa Ilaahay naarta inuu ka badbaadinayo oo ilaaliya salaada subax, salaadaha kale isagoo la ilaalinaya? Ma og tahay walaalka muslimka ahow, salaada subax qofkii tukada maganta Ilaahay inuu ku jiro? Ilaahay magantiisa qofkii ku jirna waa qof ilaashan, fa huwa fii dimmati illaah. Soo ma ogid ammaano Ilaahay inuu siinayo iyo amni adduun iyo aakhiraba? Xadiidka Muslim baa u daliila. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salla subxa, qofka salaada subax tukada, fa huwa fii dimmati illaah, Ilaahay ballantiisa iyo magantiisu ku jira. Ma og tahay salaada subaxi walaalka muslimka ahow, dardaarankii Nebi Maxamed uu ka dardaarmay si gaara inay tahay oo saxaabadiisa kula dardaarmay? Abu Dardaa, sida xadiidka Tabaraani fi lkabiir uu ku wariyey, Albaanina uu xasan kaga dhigayo saxiixa Atarhiib watarghiib, xadiidka raqamkiisu iyo 417, Abu Dardaa wuxuu leeyahay, ninkii saxaabiga Abu Dardaa baa geeridii ku soo xaadirtay. Yaquulu Abu Dardaa xiina xadarathu lwafaat, markay geeridu ku soo xaadirtay wuxuu leeyahay: uxadithukum xadiidan, war intii la joogtay, waray xadiis baan idiin sheegayaa, samictuhu min rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Samictuhu yaquul, waxaan maqlay isagoo leh: waman istataaca minkum, qofkii awoodo oo karo idinka mid ah, an yashhada asalaatayni, laba salaadood inuu xaadiro oo shanta salaadood ilaaliyo, labadaana ku sii dadaalo, alcishaa'a waasubxa, cishaha iyo subaxa, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadee, falyafcal, ha sameeya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma og tahay walaalka muslimka ah, salaada subax in Ilaahay ugu goodiyey oo nebigu ka warbixiyey calayhi salaatu wasalaam, qofkii ka seexda, qofkii sahashada inuu salaadaas tukado? Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka dheer ee Samurata ibnu Jundub radia allahu canh ee ka warramaya rasuulka guurihii habeenkii la guuraysiiyey, ayaa wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ka mid ah: innahu ataani leylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba imanayaa ii yimi, waa Jibriil iyo malag kale. Wa qaala lii intaliq, way kaxeeyeenoo labadaa cududood intay qabteen, waa riyo, soco. Wa inii intalaqtu macahumaa, aniguna waa raacay anoo la socda. Wa innaa ataynaa calaa rajulin mudajicin, waxaanu u nimi saddexda yadiyo wada soconnaa nin jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhratin, mise nin baa dul taagan oo dhagax weyn labada gacmood sidaa ugu haya, ninka hurda dul taagan. Wa idaa huwa yahwii bisakhrati lira'sihi, marka uu madaxiisa dhagaxa ku sii daayo, fayaslagu ra'sahu, madaxiisu waa burburaya, madaxuu isku bushaaqinaya, Madaxaa burburaya gebigiisiiba. Fayatadahdahu alxajaru, dhagixii baa dilindiloonaya, haahunaa, halkan uu dilindiloonaya. Fayatbacu alxajara faya'khudu, intuu dhagixii ka daba tago oo raaco ayuu soo qaadanaya. Falaa yarjicu ilayh, ninkii uu madaxa dhagaxa ka bushaaqiyey ku soo noqon maayo, xataa yasixa ra'suhu, ilaa madaxiisii oo bogsaday oo laysku soo celiyey uu ku soo noqdo, kamaa kaana, siduu ahaa intaanu dhagaxa ku dhufan. Uma yacuudu calayhi, wuu ku celinayaa, fayafcalu bihi mila maa facala almarata aluulaa, wuxuu ku samaynayaa siduu marka hore ku sameeyey oo madaxii buu. Intaan argagaxay baan waxaan idhi, faqultu lahumaa subxaana Allahi maa haadaan. Subxaana Allah waa kelmad cajab ahoo qofku markuu cinda tacajub, marka wax la yaabo ayaa in la yidhaahdo ay sunno tahay. Subxaana Allahi, waa maxay labadan qof nina jiifo nina dhagaxa madaxa kaga burburinayo? Qaala Jibriil wuxuu yidhi, fainahu rajulu, kaa madaxa lagu dhagaxa lagaga bushaaqinayo la burburinayo waa ninka ya'khudu alqur'aana, qur'aankii qaatay oo bartay, fayarfuduhu, oo markaa qur'aankii tuuray oo diiday cibaadaysigiisa iyo akhrintiisa iyo la saaxiibidiisii iyo ku dhaqankiisii iyo wayanaamu can salaati almaktuuba, salaada faralka ana ka seexda, subax, duhur, casar, maqrib, waa iska hurdaa, shaqa baabkiisa maaha, salaadii ka seexanaya. Cadaabulqabrigaasaa nebigu sheegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh.